الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Magaalada Gaarisa goobo badan ayaa lagu ogaa salaada ciidda. Meelaha dadweynaha isugu soo baxeen maanta waxaa ka mid ah garoonka iskuulka Al Ibraahim ee xaafadda College.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Salaada ciidda kadib, culummada iyo qaar ka mid a dadweynaha kusoo tukaday garoonka Al Ibraahim waxay dhammaan hambalyo iyo taaniyad u direen bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta, iyagoo si gaara ugu duceeyey walaalaha Falastiin.
Magacayga waxaa la yihahdaa Sheekh Haajir Cabdijalle, waa imaamka garoonka Alibraahim masal ciidka. Maanta oo ciid ah, ciid almubaarak, ciid aladxaa, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan u taaniyeyneynaa muslimiinta meel alle meeshay joogaanba, kab alla kabta muslimiinta ay joogaan, ciidda mubaaraka, ciid almubaarak, ciid aladxaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay idinkii insha Allahu tacaala muslimiinta meel ay joogaanba Allah barakeeyo, waxay dhibaataysanna dhibka Allah ka qaado. Khaasatan weli waxaan u ducaynaynaa walaalaheena Gaza, walaalaheena Gaza, gaalada Allaha jebiyo, gaalada Allaha jebiyo. Ilahay idinkii Allaha duleeyo, gaalo dhan ba Allaha duleeyo. Marka walaalayaal, taaniyadaasaan hawada idin soo marinayna muslimiinta dhammaan. Waxaan ku tukannay maanta oo maalin jimco ah, ciidul iswaafaqeen, ciidul usbuuc iyo ciid weyne, ciid Carafa ayaa iswaafaqeen. Marka saa darteeda waxaa weeyaan hambalyaan hawada muslimiinta meel ay joogaan ba u marinaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciidu Adxaa mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta oo jimco ah waxaan tukanay Ciidu Adxa. Waxaan u hambalaynaynaa muslimiinta dhammaan. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo u ducaynaynaa, si walaalkeena sheege, walaalaheena reer Gaza, Ilaahay cadowga ha uga gargaaro, Ilaah ha u gargaaro, guusha Allah ha siiyo, gacantooda kor Allah ka dhigo. Halkan waxaan ka salaamay oo kale niman saaxiibaday oo reer Namanga ah, oo ay u horeeyaan Sheekh Maxamed Cabdicasiis oo maarata muddo dheer aan wada shaqayn jirnay, Sheekh Xasan Cabdullaahi. Waxaan leeyahay inigana hambalyo, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Magacayga maxaa la yihahdaa Aadan Maxamuud Ibraahim. Maanta maxaan ku ciidnay degmada Gaarisa, gaar ahaan Waaberi, gaar ahaan garoonka la yihahdo Al Ibraahim yaan ku ciidnay. Waxaan salaamayaa muslimiinta maanta meel ay joogaanbo, dal iyo dibaddo. Waan salaamaya, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay Ciid aladxaa. Aad baa maanta muslimiinta joogaan salaamaya.
Sidoo kale dhalinyarada xaafadda uu hogaaminayo guddoomiyahooda ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira dhanka amniga, waxayna Xuseen in madaxda ay ka gaabiyeen arrimaha nabadgelyada.
Muslimiinta dhan ciid wanaagsan aan leeyahay. Anoo chairmanka xaafadda ah, maxaan ii sheegaa amni darraa jirtaa oo buuladan Buula Hodan, khaas ahaan Buula College ilaa Buula Kashmiir. Gabdhahayni telefooma ma haystaan, habeen walbo baangadaa lagu dhufanaya. Dhallinyaradaa kasii daran, dhallinyarada xaafadda way baaba'een, telefoon nooma rono. Dadka dowladda waxaan u sheegayaa, aan gaarsiinayaa dadka inay naga qabtaan, mise annaka dhallinyarada xaafadda saa unahno, mise annagaa iska qabanaynaa. Habeenkii mukaambaana dhibta annaga mukaamba xaafadan waxa awir ka dhigay waa mukaamba. Guryihii oo adoo banaanka jiifto maxaan arki gurigo alaab ku jirin, siday ku bixeenna ma kasaysid, daaqaday jibinayaan, wixii alaab saasay ku baxsanaan. Mideeda kalete, kuwa boodha boodha wataana jiraan oo muunye buulada awir ka dhigeen, maamooyinka dahabka laga dafi, teleefoomaha laga dafi. Buuladan annaga waa inaan ka tashano. Dadkan aan soo dooranne, ininkaa dowladda noogu jirtiin, waa inaa amniga buulada nala ogaatiin. Waayo kuura markii la dhaho, dadka ugu horo salliga soo dhiganayo xaafadda waa ininka. Markaan isinina shantaas sana buulada waxba kama ogtiin, duqeyda ma soo gaaraytiin. Komitida xaafadda waa inaad la tashatiin si deg deg ah, waayo maanta buulada amni daraa ka jirtaa, tuugada kusoo badate, awiraa la iska dhige. Mideeda kale, dhalinyarada xaafadda maxuu sheegaa waa inay iska ilaaliyaan muqaadaraadka. Balwadda saa'ida looga sheegtay oo budgetka Kenya lasoo saaray, hay-adaha ka shaqeeyaan oo wixii oo balwada laga dareemo waa la qaaday. Mideeda labaad, annaka markaa kuura naga rabtiin waa noo soo dhiginaysiin salliga. Midda kale.
Shantiina sano marka aragti inaan soo gelin, aan soo garab istaagnay, waa naga dhuumanaysin. Dadka xilka hayow, buulada amni daraa ka jirtaa, waa inaa koomitida si deg deg kusoo gaartiin.
Ninka dhalinyarada chairmanka u ah arrin fiican buu ka hadlay. Hadalkiisana aad buu u qiimo badan yahay, maxaa yeele waxyaalada uu ka hadlay waa mukhadaraadka. Mukhadaraadka maanta waxa u badanna ragga yaryar ba u badan. Marka ayagu baa ka danqisteen oo le maaragtay mukhadaraadka hala joojiyo oo aad uga digayaan. Taa horta way ku mahadsan yihin dhalinyarada. Qodobada ay sheegeenna muhim weeye. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala dhalinyarada dhammaantiina, haddii adduunka jiilkan hadda dambe oo soo kici doono, dadkan kale hore way tegayaan. Waxaa la rabaa dhow meeshan oday ka noqon doono ama chief ka noqon doono ama maaragtay MP ka noqon doono ama MCA ka noqon doono, waa idinka wey, dhalinyarada wey. Marka waxaan leenahay sidaa mustaqbalka waxaa tahay jiilka mustaqbalka baa tihiin inaad dadaashaan. Welibana waxaan dhihi lahaa arrimahan hadda aan ka sheeganayno oo xagga amni darrada oo nimanka mukhadaraadka ama nimanka dadka dhacayaan inaad u istaagtaan waa arrin xaq ah oo gaad maaragtay is qalabeysaan, is hagaajisaan. Nin alla ninkii maarata saas oo kale samaynaya dhab la siiyo, la xanuujiyo. Aad bay maarata arrintaa waan idinku mahadin lahayn runtii. Hadday dhalinyaro soo jeedo ay og yihiin oo maarata xaafadaha joogaan, tuugada dadka maysan dhibeen. Marka insha Allah dhalinyarada waxaan leenahay Allah noo hagaajiyo, Ilahay idinkii mustaqbalkiina Allah hagaajiyo. Ciidan haddii maanta waxaa weeye waa yowmul farax, waa nagala soo qayb galeen, saasaan annaga ugu dhex jirnaa. Waa raggii maaragtay ciidan nala tukanay oo garabkeenna ahaa. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala jazaakum Allahu khayr. Wixii noocaas aad aragtaana anaa idin la edbiya, meel tilaabo ka qaada.
Sheekh Haajir ayaa dhanka kale xildhibaanka bartamaha Gaarisa Meja Deeqow u diray fariin ku aadan laamiga laga hirgelinayo xaafadda College, kaas oo bulshada xaafadda degan ay cabasho ka muujinayaan qaabka loo dhisayo.
Jidka hadda la dhisayo Bula College oo hadda laamiga ah, anigaan saa u fiiriyey jidkaas biyaha hadday maraan waxaan u malaynaya inuu khalas ka kacaya. Marka waxaan leenahay maarata walaalkeena mashmuuca maaragtay Majadeeqow, bal arrintaa la socdo, arrintaa maaragtay hadhow wixii saa lagu dhadhaho oo hadhow haddana biyihii gooyaan, intana lagu laamay baa lagu sameeyey, maxay taraysaa wey. Midda kale waxaan kale ku celinayaa kalbadkan maaragtay lagu sameeyey meeshan bridgeka kuma filna runtii, maxaa yeelay meesha biyo badan baa maran, waa tog wey. Ilaa saddex afar kalbada weyn in la saaro moogi, waa kalbad roob hadduu imaado wuu qaadaya. Marka waxaan leenahay maaragtay mashmuuca arrinta iyada maaragtay inaad la socoto dadka aad shaqada u dhiibtay mase aad maaragtay insha Allahu tacaala waxaan rabnaa. Midda kale guryaha ayaa laga cabsanayn, dadku way ogyihiin, raalli way ka yihiin. Waddada noola bilaariyo oo maarata dadka maaragtay siday maaragtay waddo fiican u helaan. Haddii wax luqluqi la sameeyo waxba ma tarayso. Marka jazaakum Allahu khayran, waddada ha lala socdo si fiican, quality ha noogula hagaajiyo.